Barcelona saacad ugu dambeeyay buuq uu ku furmay, buuqaas oo habaalay runtii Yamal in gabadhii qalbiga ka jibisay runtii, kadib markii wiil kale saacadii ugu dambeeyay lagu arkay. Marka taageerayaasha Barcelona waxay leeyihiin, war wiilka oo season fiican aan ka rabin inuu noo qaato, gabadhii baa naga niyad jibisay le runtii. Ma ogtahay baabka jaceylkana baab ciyaar ma ahan, ciyaartooygu saameyn buu ku yeeshaa. Weliba rag badan oo ciyaartooy ah waxaa la yidhahdaa markii gurigooda wax ay kusoo gaaro ama furin buuq iyo dagaal u yimaado, xataa bandhigooda u saameeya. Yamal oo gabadhan lagu bartay intuu socday ciyaarihii Yuroga soo bandhigay in saaxiibadiisa tahay, waxayna ahayd gabadha keliya uu ninkaas follow u saaray. Saacad ugu dambe waxaa follow kala laabtay, sida Mundo Deportivo ay soo warinayso. Gabadhii waxaa lagu arkay saacad ugu dambeeyay. Markaad baraha TikTok leyska tahay, dhiiqa ma ka dhex bixis mugta, waa un faulet soo dhex galaysa. Haddaad tirahdo TikTok aan wareega iyo social media maalin saacad kastaan daldalma, haddaad tirahdi foul iyo dhiiqo u fududahay inaad ku dhacdo runtii. Soo gabadha iska TikTok ley. Marka waxa weeyaan wiil yaroo fooddeera baa saacadii ugu dambeeyay lagu arkay. Marka waxa weeyaan Yamal unfollow gabadhii yiri baa.